Articleka ah Israa'iil cidda ay aqoonsanayso iyadaa xor u ah. Waa guul Somaliland usoo hoyatay in Maraykanku uu si dadban markaasi uu u aqoonsaday Somaliland. Daad micnaheeduna waxa weeyaan in ay aqoonsi ka hesho Israa'iil. Israa'iil iyo Maraykankuna yacni cilaaqaadka ka dhexeeya siyaasadeed, cid allaale cid aynu maanta u sheegaynaa oo Allahi mustacaanaya aynu odhanayno de waxa weeyaan waa laba dalo noocaasi ma jiraan. Waad ogtaan geopoliticalka, siyaasadaha adduunyada ee isku xidhan ee hirdamaya, in Israa'iil iyo Maraykanku ay garwadeen ka yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunkaa ka joogtaan, soo dhadhawaada. Kulanti wacan oo wanaagsan. Walaalka Wardaadan, YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga la gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, sidoo kale fikirkiina aragtidiina isku dayna xagga hoose aad nagu rabtaan. Aad baad mahadsantihiin. Mahadcelintiina maaha mid aan halkan kusoo koobi karno. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Umadooyinta reer Somaliland meel aad joogtaan, dal iyo dibad, waxaad leeyahay hambalyo, guliga gobonimo. Dadaalka halkaa kasii wada, qadiyadiina iyo jiritaankiina inaad adduunyada caalamka u bandhigtaan ha ka caajisina marnaba. Inaad adigu shakhsiyadaad adigu tahay iyo yacni dal jacaylka adiga kugu jira inaad qof kale uga habrata ma aha. Halkaa kasii wada dadaalka. Dal iyo dibad waxaan leeyahay qadiyadeena iyo jiritaankeena inaynu adduunyada gaadhsiino, cid allaale cid aanu gorgortan kala gelinaa ma jirto. Runtii dadaal xoogan bay xukuumadda, saxaafadaha reer Somaliland meel ay joogaanba, aan idhaahda ururada maxalliga ah, haddii ay ururka haweenada tahay, haddii ay tahay, Allahi mustacaanay, ururada rayidka, dhammaantood guuriga gobonimaan leeyahay. Dadaalo fiican bay hayaan. Shacabkeenu waxa uu fahmay jiritaankeena iyo qarannimadeena inaydan cidna aydan kala gaban. Waa la isbartay, waa la isbartay, waa la isbartay. Runtii markaan kuleeyahay waa la isbartay, waxa weeyaan inagu ka dal ahaan, ka Somaliland ahaan, adduunyada caalamku waxaynu nahay way aqoonsatay. Allahu mustacaan, waa Ilaahay mahadi, wax Ilaahay lagu mahadiyo. Dadaalada xoogan ee xukuumadda Somaliland uu garwadeenka yahay mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Dadaalka halkaa kasii wada, inaad in nuun aad ka caajistaan ha isku dayina. Anuu koley area shacab baan ku noolahay magaalada Hargeysa. Xaaladaha iyo dhaqdhaqaaqa iyo sida oo kale halkay wax marayaan si maalinlaan ula socdaa. Waxaan arkaa maalintu Ilaahay soo gooyay ciidanka oo aan nasan, xukuumadda golayaasheeda kala duwan oo aan marnaba fadhiisan, madaxweynaha oo 24 hours, anigu aad baan ugu dhaway gurigiisa, oo aad iyo aad mar walbaba yacni heegan ku jira, isagoo oo aan xitaa haleelin waqtiyada cuntada uu cunayo. Run marka laga hadlayo, 24 hours waa uu ka maqanya gurigiisa, madaxtooyo, shir, shir, shir. Waxaasoo dhanna waxa weeyaan in dadaalada aqoonsiga Somaliland lagu raadinayo lasii xoojiyo. Halkaasay taagan tahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka ku dhaqan iyo madaxdooduba. Aragti noocaasiya bay qabaan, inayna nasan, inaanay sinaba aanay cidna gorgortan ugala gelin doonista qadiyadooda iyo madax banaanidooda, adduunyadana ay markaasi rabaan inay u iibgeeyaan. Taasi waa taa. Qodobkayga labaad aan isdul taagi doonaa waxa weeyaan xalay toole ee aqalka Qaramada Midoobay looga arrimiyo waxaa lagu lafagurayey oo in badani ay dadku beesha caalamku ay dhegta u taagaysay aqoonsiga Somaliland Israa'iil ay siisay. Laba qodob oo aada u waaweyn oo Somaliland dan u ah baa halkaasi kasoo baxay. Qodobka koowaad waxa weeyaan Maraykanka waxa uu caddeeyey uu halkan uu markaasi si badheer ah oo aan ka gabasho lahayn u sheegay cidda ay Israa'iil aqoonsanayso iyo cidda aanay aqoonsanayn, in cid allaale cid ay kala tashanaysa aanay jirin. Qodobkaasi waa qodob aada u weyna. Dadyowga saaxadda miidiyaha ku jiraana way fahansan yihiin articleka ah Israa'iil cidda ay aqoonsanayso iyadaa xor u ah. Waa guul Somaliland usoo hoyatay in Maraykanku uu si dadban markaasi uu u aqoonsaday Somaliland. Daad micnaheeduna waxa weeyaan in ay aqoonsi ka hesho Israa'iil. Israa'iil iyo Maraykankuna yacni cilaaqaadka ka dhexeeya siyaasadeed, cid allaale cid aynu maanta u sheegaynaa oo Allahi mustacaanaya aynu odhanayno de waxa weeyaan waa laba dalo noocaasi ma jiraan. Waad ogtaan geopoliticalka, siyaasadaha adduunyada ee isku xidhan ee hirdamaya, in Israa'iil iyo Maraykanku ay garwadeen ka yihiin, ay dad iyo aad iyo aad cilaaqaad u fogna ay u leeyihiin. Taasi waa taa. Qodobka labaad ee halkaasi lagaga arrimiyey waxa weeyaan in wax yacni aqoonsi iyo, Allahi mustacaanay, Somaliland jiritaankeeda lagu diidan yahay oo iyana halkaasi lagu soo bandhigay ma jiro. Taa micnaheed waxa weeyaan Somaliland waxaa loo soo hadal qaaday ninka halkaa u fadhiya Aqalka Qaramada Midoobay waa nin Hawiyaa. Labada nin ee ka dambeeya muuqaalkeena waad aragteen, labada nina waa laba nin oo Hawiyaa. Saddexdaa micnaha niniba waa saddex nin oo Hawiya oo beelweynta Hawiya ah. Waxaanay doonayaan in dal iyo dad la wada leeyahay markaasi ay adduunyada horgeeyaan. Waxa weeyaan horta marka koowaad inaad backgroundkaaga aada qurxiso. Eeg, Xasan Sheekh Maxamuud caqliyadiisu waxa weeyaan meeshaad yacni aad rabto inay wax kaaga imanayaan ka fogow. Garan maayo wada Hawiye, Hawiyaa lasii kala gurayaa, Abgaal iyo Habargidir baa loosii kala guraya. De eeg, waxaynaan shaqeyo shaqal ku lahayn, soo maad garan. Marka micnaheedu waxa weeyaan dadka doonaya inaynu qayb ka noqono waa idinka arkaya muyaaradii adduunyada laiska daawanayay bay iyaga joogaan, oo saddexdooda nin ee aqalka Qaramada Midoobey fadhiya iyo labada nin ee assistant safiirka iyo kakale ku xigaba, labaduba waa laba nin oo Hawiya. Waana biyo kama dhibcaan, waana xaqiiq. 99% waa waxaan idinka soo hubiyey, wax aanan idinka soo hubin idima horkoonayo. Taasi waa taa. Waxaan leeyahay horta Soomaaliyay, awrkaagu ha ku qaado. Anagu waanu tagnay, waanu tallaabsanay adduunyadaanu markaasi maanta qadiyadeedii lagaga arriminayaa, lagu doodayaa. Afartii cishee lasoo dhaafay adduunyaduba waxaa gelgelay dal Somaliland la idhaahdo inuu kusoo biiray oo adduunyada caalamka inteeda kale ka maqnaa, dad madax bannaan, xor ah, qarana, calan leh, lacag leh, dastuur leh, Allaaha mustacaanay, waxaasoo kala dambeyn oo nidaami u dhammaystiran yahay, oo muddo ku siman 35 sano doorashooyin isbedbedelayay oo hal qof iyo hal codi uu ka dhacayay. Wax aad iyo aad lagu mahadiyo, alxamdulilah, Ilaahay mahadi weeye. Taas waa taa. Waxaan usoo noqonayaa dalalkaynu jaarka nahay, Jabuuti. Dalka aynu jaarka nahay Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle uu garwadeenka ka yahay, ee muddada ku siman 50-ka sano keligii uu fadhiyo, keligii uu fadhiyo. Waxaan leeyahay ummad aada u talisa adigu oo ummad wanaagsan. Anigu intaan ka bartay, intaan asxaabta ku leeyahay, waa dad aad iyo aad wanaagsan, qalbi wanaagsan, inababa aan yani aan odhan karahayn waa dad xumaana ku jirto. Laakiin adigaa qof xuna, adigaa qof yacni abaallaawo ah. Waxaasoo qaraara iyo waxaasoo oohina iyo waxaas oo jiritaanka Somaliland aada u diidayso waxa weeyaan hal qodob buu diiday, waxa weeyaan dekedaa Berbera oo dekadiisa ka horumartay. Wax kale maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaasoo barooriya, waxaasoo oohina inta ka keenaysa ninkaa weyne waa inta dekadiisna dalkiisa wax uguma qabto, dadkiisana wax uguma qabto, dad kale ayuu ugu shaqeeyaa. Dhaqaalaha iyo dakhliga kasoo baxana waa dakhli reerkiisa lagu maamulo, Jabuuti laguma maamulo. Waynu ognahay Jabuuti baahiyaha ka jira, dhibaatooyinka ka jira, leyrhka iyo biyaha Etoobiya uga yimaadaan. Wax iyagu ay leeyihiin maanta ma jirto. Haddii Etoobiya isku kacaan, leyrhkii biyaha waa laga goosanaya. Waa labadii shay ee ugu muhiimsanaa basica marka laga hadlayo nolosha. Waxa weeyaan dadkaaga iyo dalkaaga u tali, dadkaagaa tale kaaga baahan. Tukrigaan usoo noqonaya. Tukrigu wuxuu loolan siyaasadeed oo adag la galay Somaliland, loolan adag waxa uu la galay Somaliland. Sababta uu Somaliland loolanka ula galayna waxa weeyaan danihiisa wuxuu ka dhex arkay Soomaaliya, maadaama uu dalka Soomaaliya dad iyo dad khariban oo aan institution dowladeed oo saxa ka shaqayn aanu ahayn. Waxa uu arkay resourceska Soomaaliya yaalay inuu si dhib yar u qaadan karo, si yacni Soomaaliya dhibaatooyinka iyo mashaakilaadka halka uga xalin lahaa. Wuxuu doonayaa kheyreedka Soomaaliya ku duwan si free inuu ku qaato, waa inuu markaa Soomaaliya soo garabsiiya. Marka waxaan leeyahay safaaradda Somaliland ee Tukriga uu ku leeyahay ee halkan ku jirta Somaliland, waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland awaamiir bay kasoo saaraysaa saacadaha soo socda. Dalal fara badan oo ay ka mid yihiin Faransiiska oo ay cilaaqaad xeel dheer leeyihiin Jabuuti iyo Tukri, labada dal ee sida cad nooga soo jeedsada waa inta. Kale adduunyadu way ina wadataa. Gooliyo gobonimo Somaliland meel aad joogtaanba aad baa idiin salaamayaa. War ilmaadeera lama seexanayo, heegan baa lagu jiraa. Saxaafadda Somaliland, yacni ururada maxalliga ah, ururada rayidka ah, intuba waxay ku howlan yihiin ay ku xoogan yihiin in ay aqoonsiga Somaliland meel dheer gaarsiiyaan. Waynu isfahanay, sidaasaa inoo balana, waa laysla jaan qaaday, jiibta iyo jaantaynu isla helaynaa. Ilmaadeera reer Somaliland, wixii hadal ayaabaha iska hadlo, heeladaynu tumanaynaa, dhexdaynu gujisanaynaa. Beelweynta Gadabuursi oo iyana arrinkii fahantay, systemkii iyo shaxdii ay dadka shisheeye wadeena uga dhacday, waxaan leeyahay dhiilka iyo haamaha aynu wada culano, natiijada iyo maxsuulka kasoo baxana aynu ka wada faa'iidaysano.
Aad baan idiin salaamayaa. Guuriya gobonimo Somaliland.